أمي يا حبا أهوى، يا قلبا أعشق دنيا، يا شمسا تشرق في أفقي، يا وردا في العمر شمس.
Xaggeedii dambe ninkii wuu ooyey. Markuu ninkii ooyay, wadaadka wuxuu ku yidhi, "Waar, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Arrin weyn baa jirta." Wuxuu ku yidhi, "Ma waxaad xasuusatay, niyahow, haddaad sidan u qalbi jilicsan tahay waxaan kugu akhriyi lahaa axaadiis badan." May, wuxuu yidhi, "Waxba maan xasuusan, laakiinse garhkaagu wuxuu ila ekaaday orgii aan lahaayoo iga dhintay. Markaa orgigaygii baan u qiiraysanahay," buu yidhi. Undur walaa tadxash, qisadaan iminka akhriyay waxaa lahayd Badira Sulaymaan Jaamac, Amiiratulfatayaat. Waxaan doonayaa sidoo kale waxaa ku jira, Carabtu waxay leeyihiin alfu xikamin wa xikma min xikami alxukamaa wa mawaacidi saalixiin. Waa dhal nebi oo duriyad nebi bay kasoo jeedaan, sidaa daraaddeed waxay sameeyaan xikmado badan oo isdaba yaala. Markaa waxaa doonaya inaan kasoo qaato shan ka mida xikmadaha. Waxaa loo yidhi: "Laa yaqlaq man kaana lahu abun, fakayfa man kaana lahu rabbun." Ma boqo qofkii aabba lehe, sidee buu u baqaa qof rabbi leh? Yacni islaamka lagu faanaya. Talabaadna waxa weeye: "Idaa axbabta fataatin idhab ilayha min albaabi aladii tuxibu an yaatii bihi alaakharuuna liakhwaatik." Haddaad doonayso inan, ugu kaalay habkii geed fadhiisiga ahaa ee aad la jeclaan lahayd in walaashaa loogu yimaado. Ta saddexaad waxa weeye: "Alkhiyaalu ahamu min almacrifa." Wax sawirashadu wuxuu ka fiican yahay waxgaradka, waayo markii hore haddaad wax sii sawiran waxba ma garan kartid. Ta afraad waxa weeye: "Alyadu alatii tunhiduka cinda tacasurik asdaqu min alfi yadin tusaafixuka cinda alwusuul." Gacanta ku soo qabata markii aad itaal darnayd ayaa ka khayr badan ku gamcood oo marka aad guusha gaadho ku salaama ama kuu hambaliyeeya. "Ibtasim tabtasimu laka alxayaa, fakun jamiila alqalbi taraa kulla shayin jamiilan." Qosol, waxaa kuu qoslaysa nolosha. Wax walbana shayga fiican ka eeg, waxaad heli doontaa wax fiicane. Taasi innaga aad bay noogu yartoo qofku markiiba suu danni ayuu kaa malaysanayaa. Waxaa iska lahayd Alxikamu Alcarabiga oo inoo soo naqlisay Niciime Axmed Sulaymaan, Amiiratulbanaat. Waxaa ku xigtay Alkadabu aladii laysa lahu asar, beentii aan raadka lahayn. Haddaan wax idinka tilmaamo beentii aan raadka lahayn, waxaa ka mid ah: "Anaa kuntu fii Baariis wa khaasatan fii bujri Eiffel kidtu aqac, walidaalika amsaknii ra'iisu Amerika." Anigoo jooga burjiga Eiffel ee ugu dheer burjiyada ayaa dhici gaadhay, waxaanay qabtay ra'iiska Amerika. Dee mee ra'iiska Amerika? Waa beenta Soomaalida oo kale. "Cindamaa kuntu fii Hindiya," markaan joogay Hindiya, "dalabanii Shaaruukhan acridu lahu filiman jayid wa arfudu." Anoo Hindiya joogaa waxaa ii yeedhay Shaaruukhan, wuxuuna igu yidhi, "Kaale filin ila matalo." Waan diiday. Taasina waa beentii aan raadka lahayn oo waxaa qortay Ayaan Cismaan Gaboose. Kalimaatun tudhishuka wa tuqayiruka alxayaa, kelmado kaa yaabin doona, noloshaadana bedeli doona. "Yaxlumu rajulu biimra'atin kaamila wa taxlimu almar'atu birajulin kaamil, walaa yaclamuuna ana Allaha khalaqa bacduhum bacdan liyukamiluu bacduhum albacd." Gabadhu waxay ku riyoonaysaa nin dhammaystiran, ninkuna wuxuu ku riyoodaa inuu helo gabadh dhammaystiran, laakiinse ma oga in Ilaahay u abuuray inay labadooda isdhammaystiraan. Waxaa kaloo ka mid ah: "Annaasu yuqayiruuna wujuuhahum kulla yawmin, falaa tabxas qiimatika can wujuuhi nnaas." Dadka wejiyahooda way isbedbedelaana, sharaftaada dadka ha ka baadhin. Waxaa kasii mida Kalimaatun min acmaaqi alqalbi, iyadana waxaa qortay Niciime Aadan Ciise. Majalada haddaan caawa oo dhan wado laga gudbi maayo, waayo xiisaheeday leedahay. Markaan kelmad arko waxaan sooranayaa tii kale kusii dar. Waad salaaman tihiin dhammaantiin. Salaanta Islaamkaan ku salaamay, salaamu calaykum. Waanaad ku mahadsantihiin intaad dhegaysateen.